War degdeg ah: dagaal aad u xoogan ayaa ka soconaya deegaanka Laage hoos yimaada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasoo u dhexeeya ciidanka BSF iyo sidoo kale qaybaha kale ee ciidamada Daraawiishta iyo sidoo kale birmadka dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalka halkaasi ka soconaya, khasaaraha kala duwan ee soo kala gaaray labada dhinac, waxa uu dagaalkan ka bilowday iyo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dagaalka deegaanka Laag ka qarxay. Soo dhawow daawada, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey nula joogtood ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waxgaaga aynu ku horumarno ee dagaalka markaasi ka soconaya deegaanka Laag. Wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dagaal aad u xoogan halkaasi uu ka soconaya, kaasoo u dhexeeya ciidanka BSF iyo sidoo kale qaybaha kale ee ciidamada dowlad goboleedka Puntland, isla markaana marba marka ka dambeysa dagaalka uu sii xoogeysanayo. Wararka aynu helayno waxay sheegayaan in dagaalkan uu ka bilowday kadib markii sagaal gaari oo ay wateen ciidanka BSF oo doonaya inay ka gudbaan barta kontarool ee magaalada Boosaaso laga galo inay hor istaageen ciidamada birmadka iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa booliiska, taana markaasi ay keentay in ciidanka BSF ay bartii kontarool si xooga markaasi ku jiraan. Ciidanka BSF markii ay baraha kontarool jireen, waxaa markiiba rasaas ooda kaga qaaday ciidamadii ku sugnaa barta kontarool ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana intaa kadib bilowday dagaal toos ah oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub aad u culus. Magaalada Boosaaso waxaa ka baxay ciidamo aad u fara badan oo birmadka Puntland iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta iyo ciidanka PMPF, iyadoo dhinaca kale ciidamada BSF ay helayaan gurmad aad u xoogan oo ka kala imaanaya magaalada Boosaaso iyo sidoo kale degmada Qandala, kuwaasoo gurmad u ah ciidanka ku dagaalamaya deegaanka Laag ee hoos yimaada degmada Boosaaso. Wararku waxay sheegayaan in weli dagaalka uu socdo, daryanka rasaastana halkaasi laga maqlayo, ciidamo aad u fara badan oo labada dhinacna markaasi ay kusii qulqulayaan aagga dagaalka uu ka socdo oo labada dhinac markaasi ay ku dagaalamayaan. Ilaa hadda khasaaraha la diiwaan geliyey ee xogaha aynu helayno ay sheegayaan waxaa ka mid ah in hal gaari markaasi la gubay oo la sheegay inay leeyihiin ciidanka BSF, iyadoo dhinaca kale ciidanka BSF lasoo warinayo in markaasi khasaare kala duwan dagaalkan uu ka soo gaaray, maadaama ay ahaayeen ciidan aan ku talagelin dagaal oo socday, islamarkaana jidka loo galay, halka ciidanka dowlad goboleedka Puntland qaybahooda kala duwanna lagu soo warramayo in markaasi khasaare uu dagaalkan ka soo gaaray. Laakiin ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac ayaan si rasmi ah markaasi loo shaacinin. Marka laga soo tago dagaalka ka soconaya deegaanka Laag, waxaa dhinaca kale wararka aynu heleno ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba lasoo afjaro ciidanka ka dagaalamaya deegaanka Laag ee hoos markaasi taga ciidamada BSF. Waxaynu wararku sheegayaan in ciidamada dowlad goboleedka Puntland amarkii ugu dambeeyey lagu siiyey in se dhammaystiran ay tallaabo ugu qaadaan ciidanka BSF ee iyagu markaasi halkaa dagaalka ka wada. Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka maamulka Puntland ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Boosaaso iyo banaankeeda, waxaana tiro dhowr jeer dagaalo kala duwan gudaha Boosaaso iyo banaankeeda ay ku dhex mareen ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidamada BSF ayaa dhankooda wararka aynu helayno waxay sheegayaan in amar ay ku siiyeen ciidamadooda in si dhammaystiran ay isku difaacaan, islamarkaana cagta ay mariyaan ciidamada jidka u galay ee weerarka markaasi ku qaaday, islamarkaana dhabarka ka toogtay. Waxaana saraakiishu ay sheegeen inaan la aqbali karin in ciidan jid maraya oo safar ah jidka loo galay iyaga oo aan wax dagaala ku jirin, islamarkaana aan cidna duulaan ku ahayn. Tallaabadan iyo dagaalka ka soconaya deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso ayaa haddii uu sii socdo waxay ka dhigan tahay in markaasi xaaladda ay faraha ka bixi karto meelo kale.